Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir olole lagu wacyigelinayo bulshada sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen bixinta canshuurta guryaha iyo ganacsiga, iyo sidii bulshadu ay u garab istaagi lahaayeen ciidanka ilaalada deegaanka aruurinta canshuuraha dowladda. Ololahan lagu qaadayo canshuurta guryaha iyo midda ganacsiga ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo door weyn ka qaadanaya sidii ay u fududayn lahaayeen bixinta canshuuraha dowladda. Qaar ka mid ah shacabka bixinaya canshuurta ayaa ka hadlay muhiimadda canshuurta ay u leedahay dalka iyo dadka.
Haddaan biri ma laakiin biri qorshaysaan keena. Haa, maxkamad haa 27 cashuurka oo guryaha jajabka ah.
Ilaa markii canshuurta keen lay dhaho waa imaan jiri, waa bixi jiri. Keen badii la yiraa xaadir aan ahay. Hadda qof igama horeynin, anaa xaadir first one aan ahay kow.
Sanad walbana canshuurta aan diyaar u ahaa, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, ciidankeenna, dadkeenna, dowladeenna aan diyaar u ahay in mushaaraadkooda iyo wax walba lagu kala hago si maaragtay amuurahaas loogu fuliyo inaan bixiyo.
Taliyaha qaybta bartamaha ee ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanla Dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda canshuurta ay u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada.
Walaalayaal, horta hore waxaan u shaqo tegaynaa dadweynaheyna aan u shaqay jirnay ee shaqada maalmihii aan soo dhaafnay aan qabanay iyo midda haddaba waa isku mid, taasoo ah ururinta canshuuraha guryaha iyo ururinta canshuuraha shatiyada. Waxaan idiin sheegaa dadka ha lagula macaamilo si sharaf leh oo karaamo leh oo maaragtay mudnaan leh, taasoo annagaana soo gaarsiisay inta shaqo aan soo qabannay sida degmada Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Boondheere, Wardhiigleo hadda aan taagannahay. Waxaan rabnaa in dadka si caqli iyo sharaf leh oo karaamo leh waxa loo shaqaynayo waa dadweynihii, waxaan u shaqayhaynana waa dadweyniheeni. Marka waxaan rabnaa inaan si sharaf leh oo karaamo leh aan shaqadaas uga soo baxno.
Taliyaha qaybta bartamaha ee ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanla Dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cali, ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si looga qayb qaato horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka.
Bismillaah, dadka horta loo shaqaynayo waa dad shaqaale annaga aan u nahay. Waxaana ka codsanaynaa in qofka shaqaalaha ku ah mudnaanta koowaad aad siisaan, sababtoo ah sharafka iyo karaamada waxa uu ku heli karayaa batroonigiisa. Haddii uu intirsaareeyo wuxuu noqon karaa nin jira, qof jira.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.